Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin oo dhowaan lagu caleema saaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kadib markii uu geeriyooday aabbihii Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin ayaa dhambaal uu soo saaray maanta waxa uu ugu mahad celiyey dhammaan beelaha kala duwan ee dega Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey martiqaadyo kala duwan ugu sameynayay magaalada Hargeysa. Suldaanka ayaa dhambaalka uu soo saaray waxa uu ku yidhi: anigoo ah Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin, waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan madaxda dowladda Somaliland oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madax dhaqameedka guud ee Somaliland, culimo awdiinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, sidii isku duubnida lahayd ee ay uga qayb qaateen aaskii iyo tacsidii aabbahay marxuum Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin, Ilaahay ha u naxariistay, oo lagu aasay magaalada Hargeysa bishan gudaheedii. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddidii qabanqaabada kaalinta muhiimka ka qaadatay dhankooda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan beelaha dega Somaliland iyo cid kasta sidii qadarinta iyo xushmadda lahayd ee ay dhammaan ii soo dhoweeyeen iina qaabileen. Waxaan uga mahadnaqayaa martiqaadyadii ducada iyo dardaaranka lahaa ee ay igu maamuuseen labadii toddobaad ee ugu dambeeyey. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ka abaalmariyo dhammaantood. Ka Suldaan Cali ahaan waxaan ballan qaadayaa inaan ku dhaqmi doono waanooyinkii iyo dardaarankii madax dhaqameedku ii gunteen intii aan ku sugnaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Sidoo kale waxaan u ballan qaadayaa beesha aan suldaanka guud u ahay inaan ku maamuli doono sinaan iyo cadaalad. Ugu dambeyn waxaan Ilaahay inooga baryayaa inuu inoo dambi dhaafo dhammaanteen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu inoo adkeeyo nabadgelyada, midnimada iyo walaalnimadeenna Somaliland ku caanamaashay. Allah mahadleh. War-saxaafadeedka waxaa ku saxeexnaa Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin oo dhowaan lagu caleema saaray magaalada Hargeysa. Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.